Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee maanta aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn cibaaro iyo cashiro culus ayaa maanta kooxihii argagixisada loogu dhigay degmada Ceeldheer, halkaasoo ay isku dayeen inay weeraraan, waxaana halkan maanta daadsan keliya meydadkooda, iyadoo qaarkoodna nolosha lagu qabtay. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey bilow ilaa dhammaad wixii saaka ka dhacay degmada Ceeldheer. Dowladda Soomaaliya oo war soo saartay, caddaymo, yacni wixii huuha haddaad u malayso caddaymo ayaa lasoo bandhigayaa, sidii aan hore u arki jirna marka Shabaab meela weeraraan ee ay jabsadaan, sidii ay caddaymo noo tusi jireen, maanta iyagii ayaa caddaymo la tusaya. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira xaaladda Ceeldheer min bilow ilaa dhammaad. Dowladda oo war soo saartay, khasaaraha dhinaceeda oo ay shaacisay, khasaaraha dhinaca kale oo ay shaacisay, si guud magaalada xalkeedu waa sidee? Waxaan sidoo kale soo gudbin doonaa.
Xoog may kugu soo wateen masir adaa ogolaay? Xoog may kugu soo wateen? Yaa hadda dawladda maxaa ka aaminsan tahay? Dawladda maxaa ka aaminsan tahay? Dad muslimiin ma dawladda yaa gaale dawladdii Shabaab yaa Shabaab iyo gaal yaa.
Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin ugu horreyntii ka aragti dhiiba daawade. Inkastoo wax lagu faana aysan ahayn, fadhigeennii ayaa nagala soo weeraray waana isdifaacnay, laakiin yacni tani waxay ka dhigan tahay in ciidamadu ay yihiin kuwo mar kasta u babac dhigi kara cudud kasta iyo sidoo kale awood kasta oo kooxaha kasoo horjeeda ay kusoo qaadaan. Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, inta badan dadka la socda xaaladda Soomaaliya waa ay maqleen oo waa ay la socdaan xaaladii degmada Ceeldheer iyo wixii saaka ka dhacay. Magaaladaas ayaa saaka aroortii hore markii laga sii baxay ama aroora adiga abbaara salaadii subax, waxaa weerar qaraxe ismiidaamina ku bilowda kusoo qaaday kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama Soomaaliya, ama si gaara kooxda Shabaab. Halkaas waxaa saldhigyo ciidan ku lahaa ciidamada xoogga dalka, si gaara ciidanka Gorgor iyo kuwo la yidhaahda Khaalid bin Waliid iyo kuwa deegaana. Adiga saddex dhufays ayay magaaladu lahayd, laakiin waxaa dhacday in meel aan laga filayn kooxihii argagixisadu ay kasoo duulaan tageen, waana dhinaca deexda. Inta badan loogama baran kooxuhu inay dhinka waa deexda kasoo galaan magaalooyinka ay weerarayaan, haddiiba ay deex tahay. Dhinaca ma jirin wax difaacyo ah, maadaama laga filan karay dhankan hawdka ah. Ciidamada xoogga ayaa difaacu yil dhankan hawdka ah ee magaalada laga soo galo, dhinkaa deexdana waxay ahayd meel iska bannaan. Laakiin waxay sameeyeen tatico, iyagoo dhinaca qeyb ka mida kasoo wareejiyey, halkaana ay magaalada kasoo galeen, maadaama difaacyada ciidanku magaalada banaankeeda oo dhinaca duurka ah ay jiraanna, taasi ayaa u sahashay in kooxdu ay gudihii magaalada soo galaan, iyagoo halkaas sawirra ku galay. Kadibna waxaa dhacday in qeyb kale oo loo diyaariyey in ciidamada Gorgor ee difaaca u yaal dhanka hawdka ay soo jebiyaan ay halkaa weerar qaraxe ismiidaamina damcaan inay kusoo qaadaan, kadibna ay cagta soo mariyaan. Laakiin maxaa dhacay? Dhammaan waxaa la fashiliyey qaraxyadii ay qorsheeyeen inay ciidamada ku qalqalgeliyaan, iyadoo sida halkaa muuqaalada laga arki karo, inkastoo si dhammaystiran aanan idiin tusi jirin sababo la xiriira sharciyadda halkan u yaalla, ay ciidamadu ku guulaysteen inay burburiyaan gawaaridii qaraxyada waday ee lala damacsanaa in marka hore lagu furo saldhigyadooda. Markii qaraxyadoodii la fashiliyey, waxay isku dayeen haddana inay raggii qaraxyada daba socda ay soo galaan, laakiin halkaas ayaa cashiro kale loogu dhigay, iyaga oo inta badan raggan dhulka la dhiga meydadkoodii, sidoo kalena qaarkood nolosha lagu qabtay. Sidaas ayay ku fashilmeen, iyadoo magaalada intii soo gashana ay cagahooda ku baxsadeen, magaaladiina sidaa uga baxeen. Haddaba si guud marka la fiiriyo, weerarkii lagu soo qaada saaka degmada Ceeldheer ayaa saa ku fashilmay, iyadoo arrintoodii nimankaas saas ay ku fashilmeen. Ciidamadii halkaa ku sugnaa ee isugu jira kuwa dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa nafur sameeyey, iyagoo ku guulaystay inay iska difaacaan weerarkii lagu soo qaaday. Si gaara waxaa loo ammaanay ciidamada Gorgor oo markastaa waa looga bartay inay yihiin kuwa aan jeesan ee ama geeriyooda ama guusha hela, iyadoo cashir weyn ay maanta halkan oo ah Ceeldheer ka dhigeen. Haddaba si guud dowladda Soomaaliya waray ka soo saartay arrinta la xiriirta dagaalkii maanta dhacay. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa warkan soo saartay, iyada oo leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ayaa subaxnimadii maanta ka hortagay weerar ay kooxda argagixisada ah ee Shabaab ku soo qaadeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud. Ciidanku waxa ay jab culus gaarsiiyeen cadowga, iyagoo dilay in ka badan 30 xubnood oo khawaarijta ah. Sidoo kalena waxa ay gacanta kusoo dhigeen maxaabiis ay ku jiraan horjoogayaal caan ahaa oo dhibaatay jira shacabka.
Intii lagu guda jiray dagaalka, lix askari oo ka tirsan geesiyaasha ciidamada xoogga ayaa shahiiday, ayaa lagu yidhi warkan, halka 14 kalena ay waa dhaawacyo fudud qaarkood ay soo gaareen. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa hadda ku howlan howlgallo lagu baadigoobayo firxadkii kooxdaas si loo cirib tiro haraadigooda oo dhuumaalaysanaya kuna dhuumaalaysanaya nawaaxiga degmada Ceeldheer. Wasaaradda gaashaandhiggu waxa ay waa bogaadinaysaa geesinimada iyo nafurnimada ay ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ay sameeyeen, kuwaas oo si joogto ah uga hortaga ama ugu heelan difaaca qaranka, ayaa la yidhi. Yacni dowladdu halkan waxay ku xaqiijisay in dhankooda lix askarina dhinteen, 14na dhaawacmeen. Dhanka kalena waxay sheegeen in tiro ka badan 30 ay ka dileen. Taasu waa taa, warkaasaa ka soo baxay. Taa marka laga tago, waxaa lasoo bandhigay oo ciidamadii dagaalamay iyo saraakiishoodii soo bandhigeen meydadka kooxdii soo weerarta qaarkood, iyadoo halkan lagu soo bandhigay, inkastoo aana idin tusi karin sababo la xiriira sharciyadda halkan u yaallo oo aan ogolayn waxyaabaha meydka iyo dhiigga iyo waxyaabaha noocaasa. Sidaa daraaddeed qaar ka mid a maxaabiistii la qabtay ayaan, saaxiibayaal, idin tusaynaa, iyadoo la leeyahay dowladdu sida ay sheegato waaye ama sida ay sheegtay dowladdu. Yacni nin horjooga lagu sheegay oo ahaa ninkii hogaaminaya ragga soo weerar tegay ayaa halkaa telefishinka qaranku soo bandhigay, iyadoo la leeyahay sheeg, inkastoo uu ka cududaaranayo inuu hadlo isagoo leh mar kale, mar kale iiga dhiga. Laakiin ninkan ayaa hadda muuqaalo kale lasoo bandhigay, iyadoo la leeyahay muuqaalku waa mid hore, laakiin kana saxa. Waa si guud waa isla fiirinaynaa. Ugu horreyntii aan ku hormarno horjoogaha ay soo bandhigta dowladdu. Ninka ayaa la sheegay inuu ahaa ninkii hogaaminayo howlgalkii maanta ka fashilma kooxaha argagixisada ah, laakiin waxaa la leeyahay muuqaalku waa mid hore, iyadoo hadda arrintaa lasoo qufaayo, laakiin kanna waa mid ka mid a maxaabiistii la qabtay.
Hadal, hadal, yaa la shaqaynaysay? Yaa si fiican waxaa codkaaga kor u qaad. Yaa la shaqaynaysay? Al-Shabaab xoog may kugu soo wateen masiir adaa ogolahay? Xoog may kugu soo wateen? Yaa hadda dawladda maxaa ka aaminsan tahay? Dawladda maxaa ka aaminsan tahay? Dad muslimiin ma dawladda? Yaa gaale dawladdii Shabaab? Yaa Shabaab iyo gaal, yaa dawladda iyo Shabaab yaa gaale? Dawladda muslim miya?
Waa tahay, taasuna waa taa. Si guud marka la fiiriyo xaaladda magaalada Ceeldheer ee gobolka Galguduud, hadda waa ay degan tahay, iyadoo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwii deegaanku ay ku sugan yihiin. Kooxihii argagixisada ee weerarka soo qaada ayaana howshoodii ka fashilatay. Laakiin tani cududaar ma noqoto. Fadhigaaga in markasta lagugu soo weeraro ma aha wax la qaadan karo. Sidaa daraaddeed haddii la rabo in arrintan laga lib keeno, waa howlgalka socdee, waa in fadhiga laga kacaa oo kooxaha fadhigooda iyaga loogu tagaa. Taas intaasaan kaga gudbaynaa. Adiga maxaa kula gudboon? Maxaa maanta kaaga baxay halkan? Ragga dagaalamay maxaad ku tilmaami lahayd? Si gaara ciidamada Gorgor, aragtidaada noo reeb. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabaynaynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Awalan, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay ayaa mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa guusha taariikhiga oo maanta Ilaahay una gaarsiiyey. Waxaan joognaa degmada Ceeldheer. Waxaan Ilaahay uga shukrinaynaa maanta guusha uu naga gaarsiiyey nimanka cadowga ahaa gafuurada duubnaa oo maanta isku day sameeyey, meelo badanoo hore ay ka sameeyeen. Waxaan Ilahay uga shukrinaynaa xoogga dalka, waxaan uga shukrinaynaa guusha uuna gaarsiiyey. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo xaqudirirka oo maantay Shabaab beeneeyey wixii ay waqti dheer la rafanayeen oo ay ku hadaaqayeen. Waa beentiin yidhi. Ilaahay idankiis guushaas kadib waxaan soo bandhigi doonaa jabkii iyo dhibaatadii gaartay. Waxaa yaalla meydadkoodii baa yaalla. Saacadaha soo aadanna waxaan la wadaagi doonaa shaashadaha iyo telefishinada qaranka iyo bayjajka wax laga daawado ayaan la wadaagi doonaa. Sidaasaan rabnaa kilibka yarkaa rabnaa inaan duubno mahad celinta. Marka koowaad Ilahay baan u mahad celinaynaa, guusha uuna gaarsiiyey inuu noo siyaadiyana waa ka rajaynaynaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Khaasatan waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ciidanka la yidhahdo Gorgor oo muujiyey dabar adayg gooni ah muujiyey. Qofka waxaa la yidhi qofkaan u mahad celinin bini aadanka Ilaahay u mahad celiyaa layidhi. Si gooniya ayaan ugu mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma kala guulaysan, waa wada guulaysteen. Shabaab meydkoodii baa yaalla. Wixii naga dhintay Ilaahay ha u naxariisto naga shiiday. Waxa dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay ha noogu baradayo.
Hal ka qaymo badan oo ay ku dhiman lahaayeen ciddii saaka halkan ku shahiiday ma jirto. Ayagoo cadow la dagaalamaya bay shahiideen. Kuwa dhacana dhaawacaana waxaan leenahay Ilaahay ha noo caafiyo. Guushaasna waxay noqon doontaa guul taariikhiya oo xoogga dalka Soomaaliya oo dhan ay ku faanaan, ummadda Soomaaliya oo dhan u soo hoyatay. Inaan horey uga sii soconno baana rajaynaynaa. Saaka isku day bay sameeyeen, waana ay ku fashilmeen. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda in ayaga aan ugu tagno meelihii ay ka soo abaabuleen dhagarta foosha xun ay ka soo abaabuleen, in ayaga aan ugu tagnaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis oo aan ka saarno. Intaasaan la wadaagaynaa. Wixii ka dambeeya xilligeedaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay ma, laakiin mahadcelintaas yartaa baan rabnaa inaan jeedino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada oo asaguna kelmadiisa odhanayaan aan kusoo dhaweynaya. Ku soo dhowow.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. أولا الله سبحانه وتعالى ayaa mahad u sugnaatay oo maantay gacanteena sare mariyey kooxihii khawaarijta ahay oo nabadiidka ahay, ummadda dhibaataynaya muddo isku daygii ay la foolanayeen oo ay muddo culculayeen, isku dayayeen inay deegaankan dadkan ku dhibaateeyaan. Marka Ilaahaydaa mahadale oo guushaasna gaarsiiyey. Maantay waxay isku dayeen sidii ay meelaha qaarba ay isugu dayi jireen, dhibaato u gaarsiin jireen, qaarkoodna ugu fashilmi jireen. Waxay isku dayeen inay halkan dhibaato ka geystaan maantay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waa beentiin yidhi. Waxaana marka u mahad celinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo sida geesinimada leh uga hortegay qaybahooda kala duwan, hadday ahaa lahayeen ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliyeed, macuusleyda xaqudirirka iyo dadka shacabka oo ayaguna runtii qaateen qorob.
Guud ahaana saaxiibayaal, qaybtii koowaad ee barnaamij wareedkeena maanta oo Jimcaha waa naga intaa. Anigoo Bashiir ahaa idiin warramay. Adinkana wixii afkaar iyo aragtiya qaybta hoose noogu reeba. Fariinta meel dheer gaarsii saaxiib, halkana kusoo bir si aad u hesho xogaha deg dega ah ee joogta halkan aynu ugu baahino.